Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulkaasi ayaa maanta kormeer ku tagay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado, iyadoo ay u kuurgalayeen xaaladda nolosha ee dadka deegaankaasi. Wariyaheena Daahir Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamanka Galmudug, xubno ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay maanta kormeer ku sameeyeen tuulooyin badan oo hoos yimaada magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud. Ujeedka kormeerka maanta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ay ku sameeyeen deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Cadaado ayaa ahaa ukuurgalka xaaladaha ammaan iyo tan nololeed ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanada maanta ay booqdeen. Wafdiga ayaa deegaanada ay booqdeen waxaa ka mid ahaa magaalada Godinlabe, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana kulamo kala duwan ay la yeesheen dadka ku sugan deegaanadii maanta ee kormeerka ku sameeyeen. Wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo kormeerkooda kusoo gebagabeeyey magaalada Godinlabe ayaa halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi, waxaana munaasabad soo dhoweyna oo loogu qabtay magaalada Godinlabe ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Godinlabe Cabdiyare Macali Qase.
Waxaan mar labaad leenahay soo dhowaada. Deegaankani waa deegaanka nabdoon, dadkiisuna ay diyaar u yihiin inay wax walba oo horumar ah ee goboladan ka dhacaya inay ka qayb qaataan. Waxay leedahay isbitaal weyn oo health center ah, ayadaa gacmaheeda ku dhistee dadku. Waxay leedahay saldhig boolis, sidoo kale ayagaa dhistay. Waxaa ku yaala saddex iskuul oo waaweyn, hoose dhexe ilaa sare way ku yaalaan intaba saddexdaa iskuul oo ka kooban, ayagaana dadku dhisteen ayagoo la kaashanaya dadka jaaliyadaha ee kasoo jeeda deegaanka Godinlabe.
Intay munaasabaddu soconaysay waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan halkaasi, kuwaas oo sheegay inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ayna la shaqaynayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo maanta qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waan uga mahad celinayaa dhammaantood taageerada ay noo muujiyaan dalka iyo dibaddaba. Annagana waxaa noogala baahan yahay inaan si cadaalad ah oo wada siman inaan deegaanada u maamulno, waana u maamuli doonaa biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa wax walba gacantiisa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo alla tala saaranayna iyo shacabkeenana kaashanayna inaan deegaanadana u cadaalad falno, kowna aan ka bilowno amniga.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo soo gebagabeeyey munaasabadda soo dhoweynta ah ee maanta loogu sameeyey magaalada Godinlabe ayaa sheegay in maamulka cusub ee Galmudug uu ka shaqaynayo horumarinta bulshada reer Galmudug.
Annaga ka dowlad ahaan waan dareensannahay baahiyaha dadka inta badan, laakiin waxaa loo baahan yahay degmo walba in ayada isku tashato oo ayada ay baahideeda iyo arrinteeda soo qorto, kadibna annaga markaas aan ugu darno baahiyaha jiro ama maaragtay wixii ka dhiman markaa oo dhan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan diyaar u nahay horumarinta dowlad goboleedka Galmudug oo gobolada Galguduud Mudug ka kooban. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana marna dib uma noqonayso. Waxaad dareemi kartaa dhibkii laga soo maray, waxaad dareemi kartaa dhididkii lagu bixiyey, waxaad dareemi kartaa dhaqaalihii ku baxay. Marnaba ma ogolaan doono inay dib u noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waday kormeero ay ku sameynayaan qaar ka mid a deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.